Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ah wararka aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona guddigii dib u eegista guddida oo la kala diray iyo guddi cusub oo lagu wareegay maamulka doorashada ka gadaal markii howlaha doorashooyinka ay soo gabagaboobeen, xilli markaasi diyaargarow loogu jiro in dalka doorasho ay ka dhacdo. Waan soo gudbi doonaa xubnaha markaas cusub ee guddiga farsamada ee wasaaraha uu magacaabay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa shaacisay dilka shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilka sheikh caanka ahaa deegaanada maamulkaasi Galmudug. Waan idin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ama daawan doontaan xog fara badan oo macluumaad xambaarsan oo laga helay kulan dhexmaray wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo markaasi safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Waxyaabaha kulankaas looga hadlay iyo qorshaha lasoo shaaciyey ee cusub ayaan soo gudbin doonaa. Wararka arrimaha caalamkan waxaa ugu waaweyn dowladdii dalka Sweden oo maanta la riday kadib markii musuq maasuq iyo eedeymo culus loo jeeday wasaarihii dalkaas. Waan soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saaran, gambalaalkana furo, oona share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilowno. Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku amray xubnaha guddiga doorashooyinka inay soo xaroodaan ugu dambeyn maalinta Khamiista ee soo socota. Kooxda farsamada ayaa sheegay in maalinta Khamiista oo ay taariikhdu tahay 24-ka Juun si rasmi ah loo bilaabi doono tababar ku saabsan sidii ay u shaqeyn lahaayeen. Tababarkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo toddobaad ah, kadib waxa ay iska dooran doonaan guddoon cusub, sida uu sheegay guddoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka xafiiska wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabduqaadir Cilmi Cali. Guddoomiyaha ayaa sheegay in marka ay guddigan doortaan guddoon ay u safri doonaan deegaanada maamul goboleeda dalka si ay doorashada ay u dhacdo waqtiga loo qorsheeyey. Abukaati Cumar Dhege oo kamid ah xubnaha guddiga farsamada doorashooyinka xafiiska wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa sheegay in guddigan ay yihiin kuwo madax bannaan oo sharci ahaan soo saari lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, lana baari doono sida ay u shaqeyn lahaayeen. Dhanka kale, guddiga wasaare Roble uu magacaabay dib u eegista iyo kala shaaneynta xubnaha guddida doorashada ee cabashada laga keenay ayaa maanta la kala diray markii shaqadooda ay dhammaatay. Guddigan uu madax u ahaa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Carab ayaa xilkii ku wareejiyey guddiga cusub ee farsamada wasaare Maxamed Xuseen Roble u magacaabay maamulka doorashooyinka, iyaguna la shaqeyn doona guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Xukuumadda uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Roble ayaa laga sugayaa qabashada doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, waxaana maalmaha soo socda magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ka bilaaban doona ololaha doorasho ay saameynayaan musharaxiinta xildhibaanada labada aqal iyo kuwa madaxweynaha. Waxaa kalena intaan ka bixin arrimaha ku saabsan wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa xogab macluumaad fara badan xambaarsan ay kasoo baxayaan kulan qarsoodi ah oo dhowaan Muqdisho ku dhex maray safiirka Imaaraadka Carabta iyo wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka hadlay ujeedka ugu muhiimsan ah ee kulankii dhowaan Muqdisho ku dhex maray wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan. Wasiirka uu ka qaybgalaya barnaamij ka baxay telefishinka Turkiga ee lagu magacaabay TRT World isagoo ku sugan magaalada Antaliya ayaa xaqiijiyey in kulankii u dambeeyey ee Rooble la yeeshay danjiraha Imaaraadka Carabta ee uu qayb ka ahaa dadaalada maamulka waqtiga ka dhacay ee Farmaajo oo ku saxayo qaladaadkii diblomaasiyadda uu sameeyey intii uu xilka hayay. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay dowladdiisu ay aada u xiiseynayso inay dib u saxdo waxyaabihii hore ugu soo qaldamay ee ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo dalalka kale. Wasaare Roble ayaa 7-dii Juun xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta, waxaana war kasoo baxay xafiiska wasaare Roble lagu sheegay kulankaas loogu hadlay arrimo ku saabsan isdhaafsiga iyo sidoo kale xiriirka labada dal. Xiriirka diblomaasiyadda ee dowladda federaalka iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xumaa 3-dii sane ee lasoo dhaafay, iyadoona xiriirka diblomaasiyadda ee Soomaaliya u jirtay Imaaraadka kadib khilaaf dowladaha Khaliijka. Soomaaliya ayaa sheegtay inay mowqifka dhexdhexaad ay ka qaadatay. Bartamihii bishii Abriil sanadkii 2018-kii, Soomaaliya iyo Imaaraadka waxay joojiyeen iskaashigii military. Tan iyo 2014-kii Imaaraadka Carabta wuxuu tababaray uu mushaar siinayay askar Soomaali ah oo Muqdisho joogta, wuxuuna Puntland ka dhisay ciidan burcadbeed la dagaalama. Boqolaal hub ah ayaana laga iibsaday xarunta tababarka ee Muqdisho markii la xirayay. Tani waxay timid kadib markii ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ay ku dhigeen ku dhawaad 10 milyan oo Imaaraadku diyaarad ku keenay oo si loo siiyo askarta, waxaana muddo kooban la xiray diyaaraddii lacagtaasi keentay. Imaaraadkan wuxuu kaloo xiray isbitaal bixin jiray adeega caafimaad oo lacag la-aan ahaa. Qaybihii dhexe janalkeena ka ah wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe ka saara, gambalaalkana furo, una share garee saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin ka qayb qaada dib u dhiska dalka aan ku sameynayno. Markaana xeelaalinta ciidamada qalabka sida ayaa shaacisay magaca askariga ka dambeeyey dilka sheikh caan ahaa oo markaasi dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Allah u naxariisto, waxaa lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Axmed Faarax. Xeelaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa sheegay in guddigii saraakiil baaraya In guddi saraakiil baariyaal oo kasoo xeeraalinta maxkamadda iyo CID da markaasi loo diray deegaanka uu dilka ka dhacay, dilkaasina uu ku cadaaday inuu ka dambeeyey dable Cabdixakiin Cabdisalaan Aadan oo ka tirsan ciidanka saldhigga booliiska Gaalkacyo. Gacan ku-dhiglaha waxaa dilka ku gacansiiyey baaliyay eedeysanaasha kale ah Siciid Cabdi Xidig iyo Ina Baalbaal oo falka kadib ka baxsaday dhanka ama goobta wax ku dileen. Xeerlaalinta ayaana sheegtay in eedeysanayaashaas markaasi lagu xukumayo ciqaabtii ay muteysteen iyo dambiyadii kala duwanaa ee lagu soo eedeeyey. Qaybihii gabagabada janalkeena ka aha wararka ayaanu kusii dhownahay, saaxiibayaal. Ha hilmaamin inaad subscribe saartaan, gabalaadkana furtaan, una sheegalaysaan saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo kumatiga laagana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin ka qayb qaadida booliiska dalka aanu ku sameynayno. Markana haddii aynu aadno, saaxiibayaal, wararka waaweyn arrimaha diblomaasiyadda caalamka, dowladdii Sweden ayaa maanta la riday kadib markii Stefan Löfven uu noqday wasaarihii ugu horreeyay ee dalka ka waayo codka kalsoonida, taas oo micnaheedu yahay inuu iscasilo ama uu ku baaqo doorasho deg deg ah. Mooshinka codka kalsoonida ayaana lagu ansixiyay iyada oo ay taageereen aqlabiyadda xildhibaano gaaraya 181 oo ka mid ah 3349-ka kursi ee baarlamaanka dalkaas. Mooshinka ayaa waxaa Khamiistaha diiwaan geliyey xisbiga midigta fogey ee Sweden Democrats, kadib markii Left Party oo taageerayay dowladda uu ku dhawaaqay inuu taageero mooshinka si uu ashkato ugu muujiyo mashruuca dowladda ay ka khafiifinayso xakameynta kirida ah guryaha, taas oo ay ugu yeereen tallaabo lagu weeraray hanaanka bulsho ee Sweden. Xisbiga muxaafadka ee Moderate Party iyo xisbiga Christian Democrats ayaa sidoo kale deg deg ugu dhawaaqay inay taageerayaan tallaabadaas, taasoo xaqiijisay aqlabiyadda. Löfven waa wasaarihii ugu horreeyay ee dalka ka waaya codka kalsoonida, waxa inay ka dhigan tahay inay burburtay dowladdii ay ku mideysanaayeen xisbiyada Social Democrats iyo Green Party. Xasaradan ayaa waxaa dhaliyay mashruuc weli maraya xaaladda hordhaca oo dib u habeen loogu sameeyo maamulka dowladda ee kirada guryaha, kaas oo albaabada u furaya dadka leh daaraha cusub ee ayagu markaasi goon karaa qiimaha guryaha. Guud ahaan daawadaal, waa naga intaa wararkii waaweyn aad kala socoteen janalkeena Kaaha Wararka. Fadlan ka qayb qaada booliiska dalka aan ku sameynayno adigoo nagu dhiirigelinaya subscribe inaad noo saarto, gabaleelkana furto, una share garaysaan saaxiibadiina kale meel kastay joogaan. Waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo daawashada muuqaalada qurux badan halkaan aan kusoo gudbino.